Booliska degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa gacanta ku soo dhigay dhalinyaro ku eedeysan inay ka mid yihiin tahriibayaal, islamarkaana ay ka yimaadeen magaalada Muqdisho, iyaga oo doonayay inay ka gudbaan sidoo kalena una sii gudbaan gudaha dalalka deriska ah, gaar ahaan dalka Kenya, halkaasi ay kaga sii safri rabeen dalka Liibiya oo noqday marin markaasi dadka Soomaalida ama sidoo kale dhalinyarada Afrika ka tahriibta ay u maraan qaaradda Yurub. Ciidamada booliska degmada Dhobley waxa ay dhalinyaradan ay ku qabteen bar koontarool oo laga galo magaalada kadib markii laga shakiyey dhalinyaradan oo aan haysan wax damiin ah ama sidoo kale waxyaabo kale oo ay kusoo galaan magaalada. Baaritaano dheer oo la sameeyey oo boolisku ay qaadeen kadib waxaa la ogaaday in ay yihiin tahriibayaal doonayey inay ka gudbaan Dhobley, sidoo kalena ay galaan gudaha waddanka Kenya. Waxaa kale oo boolisku ay gacanta ku dhigeen gaadiidkii waday dhalinyaradan, iyagoo sidoo kale kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale qaar ka mid a kuwii dadka tahriibinayey. Ciidamada booliska maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku sugan degmada Dhobley, ayaa sheegay in ay markaasi wadaan dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha ballaaran ee la xiriira in galaangal xoogan lagu sameeyo sidii loo sii wadi lahaa baaritaanada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee looga hortegayo falalka sharci darada ah ee la xiriira markaasi qorshaha ballaaran ee ku aadan in gacanta lagu dhigo tahriibka iyo sidoo kale dadka abaabulaya. Si kasta ha ahaatee, tahriibka ayaa waxa uu ahaa mid sanadadii ugu dambeeyey dhalinyarada Soomaaliyeed ay ugu socdaalayeen markaasi dalalka Afrika si ay kaga gudbaan, iyaga oo doonaya in ay helaan nolol ka duwan nolosha hadda ay ku haystaan qaaradda Afrika. Marinada ugu waaweyn ee loo tahriibo ayaa noqday dalalka Liibiya iyo sidoo kale Algeria, si looga kala gudbo markaasi dalalka Yurub, gaar ahaan Talyaaniga iyo sidoo kale Spain. Waxaana intaas marka ay jirto Soomaalida inta badan ay ku madhaan badda, taasi oo keenta in dhalinyaro fara badan oo tahriib ah ay ku geeriyoodaan, iyadoo ay ugu dambeysay dhacdooyin xanuun leh oo isdaba joogay oo muddooyinkii dambe ka dhacayay xeebta dheer ee xiriirisa dalalka Algeria iyo sidoo kale dalka lagu magacaabo Spain, halkaasi oo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya ay ku geeriyoodeen. Dowladda Soomaaliya ayaana hore u sheegtay in dadaal dheeraada lagula jiro sidii looga hortegi lahaa tahriibka iyo sidoo kale dadka ka shaqeeya. Waxaa dhowr jeer oo kala duwan Liibiya lagu qabtay dadka magafayaasha ah ee dadka tahriibiya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.